Haddii Alqaacida iyo ISIS argagixiso xuquuq loo samaynayo, dee waxaan u malaynaya arrintaasi madaxweynaha wuxuu rabaa in dalkan argagixiso ay la wareegto usii diyaarinaya, sababtoo ah Caasimo Soomaaliyeed waaye.
Haye.
Dadka ama qabiilaynaya ama dadka ka xigsanaya, dee qaarkood uma dhalaninba gobolka Banaadir. Gobolka dhacay, baarlamaanka ka dhacayna way jiraanoo dee hadallada xanafa badan oo is dhahay. Marka xildhibaanadu waa lagu kala duwanaan karaa, laakiinse waxaa muhiim ah Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Qof walba oo Soomaali ana wuxuu xaq u leeyahay inuu si sharaf leh oo karaamo leh ugu noolaado. Cid cid ka xigi kartaana ma laha, cid cid ka xigsan kartaana ma jirto. Dadkan waxaa ku kala soocan caasimo Soomaaliyeed waaye. Dadka ama qabiilaynaya ama dadka ka xigsanaya, dee qaarkood uma dhalaninba gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir kuraasta taala deegaan doorasho marka laga hadlayo, dadka qaarkood Hirshabeelle ka imaadeen, qaarkood Galmudug ka imaadeen, qaarkood South West ka imaadeen, qaarkood Jubbaland ka imaadeen, qaarkood Puntland ka imaadeen.
Waa tahay.
Kuraasta meesha lagu doortana kuraasta Banaadiriga iyo kuraasta Somaliland oo si temporary ah inta Somaliland xaaladda ka aragtida lagu doortaa meeshan.
Maadaama
Marka deegaan doorashaba maba u ahaba. Marka ciduu ka xigsan karo nin ka imaaday ii sheeg ama Aadan Yabaal ama ka imaaday ii sheeg Jowhar ka imaaday ama ka imaaday deegaan kale ka imaaday, macnaha kama xigsan karo xildhibaan kale. Asagaa laftiisa kursiisa xagga yaalla, laakiinse xildhibaanka laga soo doortay meeshan, caasimadan dadka ku nool ee Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay caasimad marka la dhaho value way leedahay, qiyam bay leedahay, waxay leedahay nidaam bay leedahay. Caasimadda tan uguma horeyso caasimadda adduunka ka jira, waddanka markuu federaal yahay, caasimadda waddanka ka jirana macnaha waxay leedahay sharci buu leeyahay.
Waa tahay.
Sharci uu leeyahayna waa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee caasimadda u tahay si siman inay ugu noolaadaan, si siman ay ra'yigooda u dhiiban karaan, si siman ay uga shaqaysan karaan, si siman ay ra'yigooda xor uga dhiiban karaan.
Aad waa mahadsantahay, xildhibaane,
Sababtoo ah lamid ma aha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyo Jowhar iyo Garowe lamid ma aha, ii sheeg, caasimadda Muqdisho lamid ma aha.
Jubbaland waxaa la sheegay in doorasho laga qabanayo. Maxaa kala socotaa in aqalka sare xaggaa lagu soo dooranayo, doorashada halkaa laga qaban doono? Maxaa kala socotaa?
Waxa doorashada Jubbaland laga qabanayo aan ogahay malaha. Mudaxileedka weli baarlamaanka ma dhammaanin. Marka xilligu mudaxileedka baarlamaanka Abriil uu dhammaado 2026-ka, markaasaa dowlad goboleedyadii dowladda federaalka haddii laga heshiin waayo, markaasaa laga hadli doonaa.
Xildhibaan, madaxweynaha wuxuu sheegay in kaarka NIRA iska diiwaan geliyeen Al-Shabaab. Bal aragtidaas adiga sidee kula tahay?
Arrintaas arrin argagax laba ah oo dadka Soomaaliyeed aad uga argagaxeen, waana dhiirigelin lagu sharciyeynaya argagixisada. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu dhaho national ID-ga ama aqoonsiga dadweynaha argagixisada ISIS, Alqaacida ha la siiyo. Saa la socotaan, qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan ka dhaca, argagixisadu waxay macnaha been abuur ku sameeyaan ee dhikaarada askarada iyo dareeska askarta soo qaataan ay isaga dhigaan, kuwaasaana ku qarxiyaan xarumaha waaweyn ee dowladda. Haddii national ID-gii oo Soomaali macnaha ay loogu talagalay ninka national ID la siinayo, horta xuquuq buu yeelanayaa. Haddii Alqaacida iyo ISIS argagixiso xuquuq loo samaynayo, dee waxaan u malaynaya arrintaasi madaxweynaha wuxuu rabaa in dalkan argagixiso ay la wareegto usii diyaarinaya, sababtoo ah National ID-ga si la sheegay waxaa lagu xiray waxbarashada, waxaa lagu xiray bangiyada, waxaa lagu xiray socdaalka gudaha lagu xiray.
Aad waa mahadsantahay.
Arrimahaas marka waxaa khatar amni haddaan ku biirnay Bariga Africa, haddaan waxaan ku biirnay khatar amniya keenaysa aad u weyn in Al-Shabaab ama ISIS ama Alqaacida uu national ID uu soo doonta meesha Alqaacida lagu arko ama ISIS lagu arko in la qabtay ahayd, laakiinse in lagu dhiirigeliyo inuu intuu imaado form buuxsado, uu sharci qaato, uu ku safro, arrintaas waa arrin khatar amniga qaranka ku ah. Madaxweynahana waxaan aaminsanahay suu u dhigay hadalka, weliba aniga aan dhegaystay, oo uu leeyahay waxaa la ii soo sheegay ISIS dad intay soo dirtay la dhahay isu soo diiwaangeliyo national ID-ga qaata. Dee codaynta gobolka Banaadir baa waxaa ka dhacaya doorashada laisku haysta, laisku khilaafsan yahay qof iyo qafaalka ana ha ka qayb galaan, ha ka codayaan. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaane, dowladda Soomaaliya, dowladda kacaanka waa lanka jarama dowladda Siyaad Barre, arrintaas may ku yaraasaa?
Dowladda Maxamed Siyaad Barre kacaanka ahayd, dowladdu waxay qabatayna la ogaa waaye, dhaliil iyo wanaagba leh, laakiinse kacaan waxaa wax ka sheegi kara ninka wax ka fiican qabtay. Kacaankii waxa uu dhisay oo xarumihii dowladda ahaa, ee xarumihii waddooyinka ahaa oo hay-adihii waaweynaa dowladda ahaa ayaa kulli dowladda hadda gacanta ku haysta ay dib u gadanaysaaba. Marka waxa u dhow waxaa waaye ugu fudud.
Kuliyaddii caafimaadka kacaanka uu dhisay ee jaamacadda ummadda uu dhisay ee dowladda iibinaysa, suuq madow ku iibinaysaa. Marka kacaan waxaa wax ka sheegi kara qofka ka fiican, wax ka fiican qabtay. Laakiinse hadduu kacaanka xumaa, dhaliil wuu yeelan karaa kacaanka, wanaagna wuu samayn karaa, waa la dhaliili karaa, barbaleen ma laha. Laakiinse haddii xumaantiisu uu xumaa 35 sano, 21 sano ay haysteene, 35 sano maxaa wax ka wanaagsan loo sameyn waaye? Tan meesha taalla taas waaye. Waayo maanta af Soomaaliya aan ku hadlayno, aan qorayno oo WhatsAppyada aan isugu dirayno, fariimaha isugu dirayno, kacaankii waa qoray. Dadku waxbarashadii free wax ku baranayeen, horumarka waddanka iyo dhismihiisa asaa ka qayb qaatay. Ciidanka u xoog badan baa lahayn, burbur baa dhacay. Adduunkan wadan dagaal sokeeye, burbur wuu ka dhacaa, wuu burburaa. Laakiinse haddii uu xumaa 35 sano kadib Soomaaliya wax ka wanaagsan maxay ula imaan weysay? Intaas waa inta laga hadlayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh wayba sheegay in mucaaridkin guulo dowladda deerasa an taageeran, keliya dhaliilo yar isan aragaasaan.
Wax guul oo hadda la arkay meeshan, dalku wuu qaybsan yahay. Somaliland meesha taagan tahay iyo waxa ka taagan waa ogtihiin. Puntland meesha jirta waa ogtihiin. Jubbaland meesha jirta waa ogtihiin. Muqdisho waxa ka taagan waa ogtihiin. Dadkii doorashadii maalin walba maamul goboleedyada kale, Hirshabelle, South West, Galmudug, muddaxileedkooda inuu dhammaaday 3 sano mandhad la'aan ay ku jiraan waa ogtihiin. Waddanka o dhan wuxuu ku jira xaalad kala guur ah oo hubinti la'aan siyaasadeed ah. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah oo aadka yaabka u leh oo dowladda federaalka ah oo aan marnaba ka fikiraynin, iyadoo baarlamaanka annaga hadda la doortay, hay'adda ugu sarreysa sharci dejinta ah, Abril 2026-ka aan dhacayno, ayaa waxaa laga sheekaynayaa waxaa iska khiyaali ah aan meel gaaraynin. Waxaasna waxaa khiyaaliga ah kow ka ah 3 bilood gobolka Banaadir, caasimadda gobolka Banaadir ah oo dowladda gacanta ay ku hayso, ayaa doorashadii golihii deegaanka oo laisku waafaqsan yahay laga qaban la'yahay, oo maalinba dib loo dhigaa aragteen, oo ururadii hataa malxiisiintu ah inuu camiraan rabay oo nala soo gala lahaa ee xalay qaylinayaan aad daawanayseen. Iska daa dadka waaweyna diiday ee isku waafaq waayo. Waxaan heshiis lagu ahayn sideedaba meel ma gaarayaan. Marka wax hubanta la'aana lagu jiraa, xaalad crisis lagu jiraa, xaalad crisis constitution dastuur baa lagu jiraa, hubanti la'aan siyaasadeed baa lagu jiraa. Madaxweynaha waxaan kula dardaarmayaa intuu dib intuu isu fiiriyo, madaxweynihii laba jeer dadka Soomaaliyeed doorteena, ummadda Soomaaliyeed uu u turo, dadka Soomaaliyeed uu isu keeno, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed uu ka shaqeeyo, hubanti la'aan siyaasadeed dalka uu ka saaro.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.